Salaamantiin saaxiibada qiimaha badan, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Movie Review. Inta badan barnaamijkan waxaan dib oogis ku sameynaa maalintaas aflaamta soo baxeen. Sidaa daraaddeed maanta Koonfur Hindi dhankaasi Telugu iyo Tamil waxaa usoo baxeen laba movie. Markaan fir dhankaasi Tamilka waxaa usoo baxay filimka lagu magacaabo Viruman. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Karthi, kaasoo la dhashtay Suurya. Sidoo kale dhankaasi oo markaan fiirno Telugu ayagana waxaa usoo baxay filimka lagu magacaabo Macherla, hogaamiye ka Nithin. Sidaa daraaddeed labadan filim ayaan isla fiirin doonaa sheekooyinkooda, waxyaabaha laga dhahay. Inkastoo hadda la leeyahay Telugu barwaaqada u bilaabato, waxaa ka qasi doona filimkan lagu magacaabo Macherla, maadaama maanta filimkan saaxiibada inta xidig aflaamta lagu qiimeeyay aada loo dhaliila, hal xidiga barkay la siinaa. Sidaa daraaddeed labadan filim ayaan isla fiirin doonaa. Intaan guda gelin barnaamijka, haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saarana, login inaa muuqaalka like noo saarto. Marka hore waxaan ka bilaabi doonaa filimka maanta sida aadka loo ammaanayo, waana filimka lagu magacaabo Viruman. Filimkan waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Karthi, kaasoo la dhashtay Suurya. Saaxiibada, filimkan sheekadiis aadaa loo ammaanaya. Maanta shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyana waxaa la siiyey saddex xidig ilaa saddex xidig baray inta badan shabakadaha maanta siinaya. Sidoo kale filimkan markaan fiirino saakee wuxuu ku furmay 22% ayuu ku furmay. Sidoo kale filimkan saaxiibada wuxuu soconaa 2 saac iyo 30 daqiiqo ayuu soconaa, sida hadda shaaca laga qaada. Sidoo kale filimkan waxaa la siiyey shahaada loo yaqaano U certificate, taasoo ka dhigan qof walba da'diis 12 sano ka weyn tahay ayaa filimkan daawan kara. Qofkii da'diis 12 sano ka yartahay markuu filimkan daawanayo waxaa qasab ah qof mas-uul inuu shileemada usoo raaca. Early estimate ama qiyaasta hore waxay sheegaysaa filimkan maalintiisa koowaad saaxiibada canshuurta ka hor wuxuu keeni doonaa lacag gaaraysa 8 crore ayuu keeni doonaa. Qolyaha cajaladaha qiiman waxaa kusoo aadi doonta saami gaaray 5 crore. Waa early estimate ama qiyaasta hore la saadaalinay, inkastoo box office-ka wax walbana ay ka dhici karaan. Sidoo kale filimkan tiyaatarada guud maanta la siiyey dibadda marka laisku darana waa 1000 ilaa 1500 oo tiyaatar ayaa la siiyey. Enough ay ku filan tahay filimkanna ganacsi uu ku sameyn kara. Sidoo kale filimkan lacagaha lagu iibsadana barnaamijyadan dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Bal markaan waxaan gudageli doonaa filimkan iyo saaxiibada sheekadiisa waxa laga dhahay. Sidoo kale inta badan reviewga maanta la sameynayo isla fiirin doonaa. Wiilkan lagu magacaabo Karthi filimkan Viruman aada lagu amaanaya saaxiibada bandhiga uu ka sameeyey. Sidaa daraaddeed filimkan sheeke aan si concept guud haddaan ka bixin, ninka lagu magacaabo Karthi saaxiibada magacaan waxaa lagu yaraa Viruman ayaa lagu yaraa. Sidoo kale ninkan waa nin shaqo badan. Sidoo kale wuxuu ka shaqeeyaa meel local ah. Sidoo kale inta badan decorationka ama waxyaabaha lagu qurxiyo lagu sameeyo. Sidoo kale ninkan xiriirka asiga aabihiis kala dhexey waa mid aad u xun. Sidoo kale ninkan aabihiis inta badanna wuxuu ku eeday hooyadiis inay dhimatay inuu asaga u sabab ah. Sidoo kale reasonkay ku dhimantana inuu u sababa. Sidaa daraaddeed ninkan aabihiis ayuu colod kala dhexeeya. Sidoo kale asiga aabihiisna saaxiibada filimkana xifaaltamaya dhexmaraya. Sidaa daraaddeed filimkan sheekada qaabka loo dhigay waa qaab maangala. Sidoo kale filimkan qeyrna wuu leeyahay, xitaa saaxiibada wiilkan bandhig classicna wuu ka sameynaya. Sidoo kale filimkan saaxiibada shanta xidig aflaamta lagu qiimay maanta inta badan saddex xidig ilaa saddex xidig bar ay inta badan shabakadahana siinaya. Xitaa ogaada filimkan Prakash Raj inta badan Soomaalida u yaqaanaa filimkana door lixaad leh ayuu ka qaatay. Sidoo kale saaxiibada waxaa leeyahay Prakash Raj haddii filim inta badan aflaamtiisa loogu bartay door xamaana, filimkan wuxuu ku matalaa door wanaagsan. Overall isku soo wado filimka maanta saaxiibada aada loo amaanaya. Shanta xidig aflaamta lagu qiimeeya maantana waxaa la siiyey saddex xidig ilaa saddex xidig bar ay inta badan shabakadaha siinayaan. Sidaa daraaddeed filimkan saaxiibada qiyaasta hore waxay sheegaysaa maalintiisa koowaad inuu keeni doono saddex, maalintiisa koowaad inuu keeni doono lacagta canshuurta ka hor 8 crore. Qolyaha cajaladaha qiimeyn kusoo aadi doonto 5 crore. Sidaa daraaddeed maalintiisa koowaad ganacsiga u sameeyana waa soo qaadan doona. Bandhiga wiilkan uu ka sameeyay inama caadi maan, performance uu la imaadina waa high class. Sidoo kale saaxiibada filimkan sheekadiisa isku xirkana way wanaagsan tahay. Bal markaan dhankaasi Telugu aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Macherla iyo waxyaabaha maanta laga dhahay. Waa ka xunnahay saaxiibada, Nithin meesha shaakalama imaan. Sidoo kale filimkan shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyay maanta inta badan shabakadaha waxay siinayaan hal xidig bar kaliya ayaa la siinaa, taasoo ka dhigan saaxiibada shock ama naxtin. Waa saaxiibada filimkan wuxuu soconaa 2 saac iyo 40 daqiiqa ayuu soconaa, waana filim action dhammaystiran. Waxaana hogaamiyey ka Nithin, waxaana actress ka gabar lagu magacaabo Kriti Shetty. Actressadan ogaada fankan waxay soo gashay sanadkii 2021 ay kusoo canbaxday filimka lagu magacaabo Uppena, kaasoo blockbuster u noqday. Sidoo kale gabadhan waxay markaas ka dambeeyeen ilaa hadda way kala kicilaadeen. Saaxiibada ogaada filimkan saaxiibada waxa markaan dhaa filimkan saaxiibada ninka lagu magacaabo Nithin wejigu badashay. Ninkan inta badan waxa looga yaqaanaa lover boy inuu yahay, role iska saaxiibada qiimaha badan iska simple ayuu qaadan jiray, laakiin maanta saaxiibada filimkan loo saar tiyaatarada waa film action waali ah. Sheekada guud markaan fiirno markuu filimkan wuxuu ku saabsan yahay saaxiibada ninka lagu magacaabo Nithin magacahan waxaa lagu yaraa Siddharth Reddy ayaa lagu yaraa. Sidoo kale ninkanna gobol ayuu iskaga roynaya. Sidoo kale wuxuu baada goob u galaa gabadha yaraantiisa ee isku meelka kusoo koreen. Sidoo kale gabadhaas waxaa lagu magacaabaa Sweety ayaa lagu magacaabaa. Doortan waxaa matalaysa Kriti Shetty.
Sidoo kale ninkan wuxuu ogaanaya gabadhan saaxiibada inay ku nooshahay gobolka loo yaqaana Majeerla. Sidoo kale ninkan Nathan soo baxa gobolka Majeerla ayuu imaanayso atriishada ama saaxiibadiis uu halkaas uga raadiyay. Laakiin caqabada jirto xitaa meeshaan nin ayaa awood badan iskaga hayso, waa ninka lagu magacaabo Raj Baba, nin lagu magacaabo meeshaan saaxiibada xoog ku haysta. Sidoo kale election ama doorasho walba dhacdana asigaa soo bax. Sidoo kale sanado badan dadkan gumaysi xoogan ayuu ku haysta. Sidaa daraaddeed Nathan wuxuu isku daya ninkan caqabada tuulada ku haysta, sidoo kale dadkan dhibaato badan u geenaysanaya inuu ka dulqaado. Sidoo kale filimkan waxa loo daawana waxay tahay xifaaltanka dhexmaraya ninka lagu magacaabo Rajab, ninka lagu magacaabo Rajab Ba iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Nathan, xifaaltanka dhexmaraya ayaa filimkan loo daawana. Overall filimkan sheekadii saaxiibada waxaa la leeyahay waa wax la arki jiray, sidoo kale wax oo cusubna ma ahan, maadaama inta badan aflaamtan ku aragna, inta badan aflaamta waxaan ku daawanaa saaxiibada qiimaha badan hogaamiyaha filimka iyo sidoo kale laadarka filimkana xifaaltan dhexmaraya. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay filimkan sheekadiisana cusban looma yeelin. Sidoo kale gabadh lagu magacaabo Kriti Shetty saaxiibada waxaa leeyahay filimkana way ku dhex luntay, maadaama filimkan keli loo daawanayo Nathan iyo sidoo kale laadarka filimkan dagaalka iyo sidoo kale xurgufta dhexmaraysa iyo xifaaltanka dhexmaraya keliya ayaa loo daawanaya. Kriti Shetty filimkan door awood badanna kuma lahan. Overall isku soo wada duub filimkan shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyay maanta waxaa la siiyey saaxiibadu, waxaa la siiyey hal xidig iyo bar ayaa la siiyey, taasoon ka fahmi karna filimkan sheeke inay meesha ku olin. Sidaa daraaddeed filimkan saaxiibada lacagaha lagu iibsaday maalintiisa kooda ganacsida u sameeyeen barnaamijyadan dambe aan kusoo qaadan doona, laakiin Nathan meeshaan film lama imaanin. Bal markaan arrimaha OTT-gan qac ka siina saaxiibada, maanta waxaa OTT lagu soo fasaxay filimka lagu magacaabo Gargi. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamisa ka gabadh lagu magacaabo Sai Pallavi, inkastoo filimkan tiyaatarada ku noqday filim guuldaraysan. Filimkan hadda saaxiibada waxaa lagu soo fasaxay maanta barta loo yaqaana Sony Liv ayaa lagu soo fasaxay. Waxaan rajayn doonaa qolyaha aflaam turjuma inay filimkan noo soo turjumaan si daawashada filimkana ugu raaxaysan. Sai Pallavi bandhiga filimkan ka sameysay waa lagu amaan, laakiin natiijahan filimkan wuxuu noqday filim daadka qaada ayuu noqday. Bal markaan aan soo qaadana Today in History, maanta oo kale aflaamta caan kala daawaday. Maanta oo kale saaxiibada waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Mangal Pandey. Filimkan waxaa la daawatay 2 Agosto 2005. Hogaamiyaasha filimkan oo Aamir Khan, goor lagu magacaabo Rani Mukerji. Sidoo kale markaan fiirno filimkan saaxiibada waxaa lagu qarash garay miisaanad gaaraysa sida hadda diiwaangashan. Filimkan saaxiibada waxaa lagu qarash geliyay lacag gaaraysa 37 crore ayaa lagu qarash geliyay. Cumraantiisana wuxuu soo xiray lacag gaarayso 27 crore bar ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed filimkan natiijahan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Lacagta gaaraysa 27 crore bar haddii sicirka maanta lagu jaangoyna almost saaxiibada waxay dhigantaa lacag gaaraysa 80 crore ay u dhigantaa. Sidoo kale filimkan waxaa tikid u goostay oo shaleemada ka daawatay sidaa diiwaangashan dad gaaray 8,300,000 oo qof ayaa tikid u goostay shaleemada ka daawatay filimka Mangal Pandey. Hogaamiyaalka Aamir Khan, Rani Mukerji saaxiibada natiijahan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guul dareysta ayuu noqday. Sidoo kale maanta oo kale aflaamta la daawada waxaa kamid ah saaxiibada filimka lagu magacaabo Aarakshan. Filimkan waxaa la daataway 2da Agost 2001-dii. Hogaamiyaasha filimka markaan fiirno Amitabh Bachchan, Saif Ali Khan, Deepika Padukone, xitaa waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Manoj Bajpayee, inta badan Soomaalida u yaqaanaan Abadoora Doore. Saaxiibada filimkan asna waxaa la saaray tiyaataro gaara 1500 oo shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaaraysa 53 crore. Cumraantiisa wuxuu soo xiray lacag gaarayso 41 crore bar. Natiijana filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Lacagta gaaraysa 41 crore bar haddii sicirka maanta lagu jaangooyna almost waxay u dhigantaa 58 crore bar ayuu dhigantaa. Sidoo kale filimkan waxaa tikid u goostay oo shaleemada ka daawad sida diiwaangashan dad gaaray 6 milyan oo qof ayaa tikid u goostay shaleemada ka daawatay. Natiijana filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldareys oo dadka qaada ayuu noqday. Waad ku mahadsantihiin saaxiibada daawasha aad daawateen muuqaalkan. Wax halkaas rabna barnaamijkeena movie review. Inta badan maanta dib oos ku sameeyna aflaamta kala ah Veermani, sidoo kale filimka lagu magacaabo Majerle. Sidoo kale labadan film waxyaabaha u qabsooma saaxiibada iyo galinka dambe haddii sarkac u sameeyaan barnaamijyadan dambe aan kusoo qaadan doonaa. Hadday tahay markii kuugu soo boqonin channelka, subscribe noo saranay lowin inaa muuqaalka laga noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore nala joogay, muuqaalka share si wanaagsan adoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijka ku kulmayno, amaan ala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.